Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa caawa ka dhacay kulan aada u ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2020-2021, Bashiir Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle. Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yaaniinta ay kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa caawa si rasmiya u taageeray musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, musharax madaxweyne ee Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa si rasmiya usoo dhaweeyey, islamarkaana sheegay inuu Jamaal u qalmo inuu isku soo taago xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2020-2021. Dhalinyarada oo caawa kulan ballaaran ku yeeshay Hotel Peace House oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa si rasmiya usoo dhaweeyey musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2020-2021, Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle. Dhammaan gobolada ACC ayaa si rasmiya looga taageeray musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2020-2021, Bashiir Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale aqoon-yaaniinta iyo haldoorka gobolada SCC oo si rasmi ah u sameeyey kulan ballaaran oo caawa ay ku taageerayaan musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2020-2021, musharaxa madaxweyne Jamaal Bashiir Xaaji Cali Cilmi Iidle. Waxaana dhalinyarada hadladoodii ka mid ahaa.
Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sharax ee madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, Bashiir Jamaal Xaaji Cali Cilmi. Dhalinyaradan waa dhalinyaro kasoo jeeda gobolada SCC, waxaana munaasabadan aan u qabanay inaan Jamaal taageerno. Jamaal waa nin waxqabadkiisa uu ka muuqdo dhammaan gobolada SCC, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Hore ayaa dhammaan deegaanada looga taageeray. Maanta ama caawa waxaan ku sugannahay Peace House oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaana si rasmi ah aan u taageeraynaa musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Bashiir Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle, oo dhowaana soo gaari doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Insha Allah haddana waxaan ku wareejinaynaa qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yaaniinta ee kasoo jeeda gobolada SCC si ay u taageeraan, isla markaana ay taageero ugu muujiyaan musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021-2022. Soo dhawaada.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan waxaan iskugu nimid inaynu taageero u muujino musharax madaxweyne 2020, 2021, Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle. Annagoo ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ka soo jeeda gobolada SCC, waxaan si buuxda u taageeranaa musharax madaxweyne 2021, 2025. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Jamaal waa nin yacni karti ku aqoon ku caanbaxay, yacni karti hogaamineedna leh. Aad baan usoo dhaweynaynaa ka dhalinyar ahaan. Waan la shaqeyn doonaa insha Allah hadduu kusoo baxo xilka. Aad baan usoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolada SC, waxaan maanta soo dhaweyneynaa mudane musharax madaxweyne Bashiir Jamaal Cali, ahna madaxweynaha 2021-ka, 2025-ka. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, mudane musharax madaxweyne, dalka waad aragtaa meesha uu marayo. Dalku waxaa u baahan yahay waxqabad iyo in meesha uu maanta uu taagan yahay laga sii wado. Waxaan rajeyneynaa in aad dalka bartaa kasii wadi doonto, guul iyo guulo badan inoo soo hoyin doonto. Waxaan leenahay soo dhawow, mudane musharax madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo madashan quruxda badan dhalinyaradan ka soo qayb gashay taageeridda musharaxa madaxweyne 2021, 2020, 2021, Jamaal Xaaji Cali Cilmi, kaasoo ah musharax u tartamaya xilka madaxweyne madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan nahay dhalinyaradii gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa ku taageersannahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa isbeddel muuqda inaad kusoo kordhin doonto dalka, waana ku taageersannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaa mahad oo dhan sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala oo nagu kulmiyey madashan quruxda badan ee lagu taageerayo musharax madaxweyne 2020, 2021, mudane Jamaal Xaaji Cali Cilmi. Musharaxaas oo aan u aragnay inuu yahay kii ku habboonaa hogaamin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuna soo wajahan maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Musharax waxaan ku leenahay kusoo dhowo dalkaagii oo kutabaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu yahay kii ku habboonaa ee hogaamin doon lahaa dalka 5ta sane ee soo socota ama 4 sane ee soo socota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad iyo mar labaad, bilahi baa mahad iskale inagu kulmiyey madashan qiimaha badan aynu ku taageerayno musharax madaxweyne 2020, 2020, 2021, 2025, musharax Jamaal Xaaji Cali. Aad baan usoo dhaweynaynaa anaga musharaxa madaxweyne ee 2021, 2025, haddaan nahay dhalinyarada kasoo jeeda gobolada SSC, Gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku leenahay, musharax, kusoo dhowow dalkaaga. Waa loo baahan yahay nin dhalinyaro ah dalka hogaamin kara.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.